Bismi illahi raxmaan iraxiim. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay gaareen go'aamo muhiim ah oo dhaxalgal u ah ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dalka. Waxaana go'aamadaasi ay kala yihiin: Kow, golaha wasiirada waxa uu ansixiyey jihaynta hanaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka kooban saddex qodob. Qodobka koowaad, dhaqangelinta heshiiska golaha wadatashiga ee qaranka. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay go'aamisay dhammaystirka iyo dhaqangelinta hanaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee uu ku heshiiyey golaha wadatashiga ee qaranka 27-kii bishii Maajo ee sanadkan 2023-da. Waxaa la farayaa dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha ay qusayso in ay si deg deg ah uga howlgalaan diyaarinta shuruucda loo baahan yahay ee lagu dhaqangelinayo heshiiskan. Wixii wax ka bedel ah ee lagu sameynayo dastuurka kumeel gaarka ah waxaa loo soo diyaarinayaa si waafaqsan cutubka 15aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, loona soo gudbinayaa golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya si loo horgeeyo labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Qodobka labaad, dhammaystirka habraacyada. Dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha ay qusayso waa in ay dhammaystiraan dhammaan habraacyada dastuuriga ah iyo kuwa la tashiga ee laga maarmaanka u ah dhaqangelinta heshiiska golaha wadatashiga qaranka, iyada oo la xeerinayo danta guud ee qaranka. Wasaarad kasta iyo hay-ad kasta oo kaalin ku leh dhaqangelinta heshiiskani waxaa lagula xisaabtami doonaa dhaqangelinta kaalinteeda ku aadan hergelinta heshiiskan. Qodobka saddexaadna, dhaqangalka go'aankan. Go'aankan waxa uu dhaqan galayaa marka golaha wasiiradu ay ansixiyaan uuna saxiixo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taasi oo dhacday maanta. Dhinaca kale, golahu waxa uu maanta meel mariyey dib u eegista ku talagalka miisaaniyadda waddanka ee sanadka 2023-da. Waxaa sidoo kale golahu uu si aqlabiyada ku ansixiyey soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib-u-heshiisiinta ee magacaabista maareeyaha guud ee hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta oo loo magacaabay Cabdiweli Cali Timacadde iyo ku-xigeenkiisa oo loo magacaabay Cabdulaahi Biixi Xuseen. Waxaa sidoo kale golahu ansixiyey guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka oo loo magacaabay Marwo Safiye Xasan Maxamed iyo ku-xigeenkeeda koowaad iyo labaad oo loo kala magacaabay Cabdulaahi Aadan Cabdi iyo Maxamed Cabdulaahi Salaad. Sidoo kale golahu waxa uu kulankiisii maanta ee khamiislaha ah uu ku ansixiyey heshiisyo waxgal u ah ummadda Soomaaliyeed oo la xiriira dhinaca ganacsiga, oo kale ah ku biiridda aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Africa iyo ku biiridda suuqa iskaashiga ganacsiga ee bariga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil.